Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliyaad, seetiin? Ma fiicantihiin? Haddii ay aroor ku tahay, aroor wanaagsan. Haddii ay galab ku tahayna, galab wanaagsan. Maanta casharkan yare quruxda badan sida aan kasoo dhigay ayaan wadaa. Sida uu kusoo baxay iyo sida aan kusoo sameeyey waan kula socodsiin doonaa, balse intan yar aan isla daawano quruxda badan. Maasha Allah, inta haysato Allah ha u barakeeyo, inta aan haysana Allah ha siiyo. Fadlan waa walaashiin Saada Cooking oo kaa codsanaysa subscribe, like and share. Maanta cuntadeena waxay ka kooban tahay chickenkan aad aragtid, waxana waa hilib caadi ah. Hilibkaas iyo chickenkaas ayaan maanta kasoo kariyey. Marka wallaahi aad ba isaga yara fudud tahay. Haddana la socod wanaagsan. Waan soo karkarinayaa intan. Basal ayaan ku shubtay, haddana yaanyo ayaan kusoo shubayaa. Dabka xagga kalena waxaa ii saaran chickenkii iyo hilibkii. Cabaar baan soo karkarinayaa oo karkarsan ayaan kusoo shubayaa, insha Allahu bilkariim. Basashaan horreysay cabaar waa iga yara gubatay, balse maasha Allah iska qurux bay soo baxsaa. Haddana waxaan kusoo darayaa chickenkii iyo hilibkii ayaan hadda kusoo darayaa. Waan soo karkariyey, gooni ayaan usoo karkariyey, dab kale ayaan kusoo karkariyey iyagoon karkarsanay, xoogna u karkarin baan kasoo saaray. Waan ku shubay, insha Allah bilkariim. La socod wanaagsan. Aad ba u fududahay suugadan yari. Baasta ayaan ku oomateynayaa. Maanta waxaan jeclaystay inaanan oven gelin oo aan ku kariyo gaasta, sidaa daraadeed ayayna kusoo dubay. Baradho ayaan soo jarjaray, baradho ayaan diirka kasoo qaaday, kabacdina waan ku shubay. Waxaan doonayaa in iyadoo sidaas ah aanan burburin ay karkarto, kabacdina aan ku qurxisado makaroonida ama baastada. Watana wixiina oo dhan xawaashiyaan kusoo darsaday. Wakaasa xawaashka haysid ayaad ku darsan kartaa, anigu kii aan haystay ayaan ku darsaday. Haddana saanay soo baxday, way soo qabowday. Markii hore way karkarisay. Waxaan dhakada ka hoosta dhigay baastadii ayaan hoosta dhigay, suugadana dhakada ayaan ka saarsaarayaa, haddana baastadan ku shubayaa. La socod wanaagsan asxaabtayda. Haddii aad ka heshay fideogan, fadlan subscribe noo saar. Subscribe-ka ii saarti waa ii dhiirigelin si aan wixii aan aqaano aan kugu soo geliyo, adiguna aad ka faa'iidaysatid, maadaama ay ku fiican tahay in la kala faa'iidaysto oo wax faa'iido leh. Haddii aad meel soo gelisid ama aad YouTube bilaabisid, waxaa fiican inaad wax faa'iido leh dadka u soo gudbisid, wixii kalena aad ka hadhid. Waa kana asxaabey, hadalka aynu ku badin, intaasina waa iga waano. Suugadii ayaan dhakada ka saarsaaray, haddana suugadii ayaan, baastada ayaan ku shubay, haddana suugada ayaan ugu dambeysiiyey. Baashan aan saaray, wallaahi magaceedu wuu iga lumayba. Kabacdina waan daboolay. Xagga hoose waxaan kaga soo shiday gaasta ayaan saaray. Maanta ma oveneynayo, oven ma gelinayo. Weli oven ayaan gelin jiray, laakiin maanta gaasta ayaan oven uga dhigayaa. Waan gaabinayaa, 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 kabacdina way oomateysatay, saanay soo baxday. Intaan ku kulmi doono cashar kale oo qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.